Kusoo dhawaada qaybtii saddexaad uguna dambeysay ee dukumentiga ay Etoobiya u diyaarsatay inay ku qaadato dhulka iyo xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid a dalalka kale ee deriska, kaasoo ciwaan looga dhigay biyobaxada webiga Niilka iyo helitaanka marin badeed, istiraatiijiyadda weyn ee labada marin biyood ee Etoobiya. Waxaa sheekadan Ingiriisi ku qoray Faysal Roble, waxaana tarjumay Cabdulmajiid Aadan. Haddaba aanu gudagalno sheekada. Dhanka Eritrea, warbixintu waa mid walaac leh, waxaanay qoraysaa xilligii Boqor Minilik iyo heshiisyadii lala galay Talyaanigii joogay Eritrea. Maadaama heshiisyadan laga saxiixay Eritrea ay ahaayeen kuwo lagu khasbay, waa la isweydiin karaa in maxkamad sharciyeed lala tiigsan karo, waayo looma saxiixin si ikhtiyaari ah. Falaqayntani waxa ay u gogol xaaraysaa saadaasha sheegashooyinka mustaqbalka ka iman kara Etoobiya ee ku foogaan dekadaha Casab iyo Musawac ee Eritrea, kuwaasoo ay Addis Ababa ku sheeganayso inay ku waayeen gacanta hogaamiye fowdaawi ahaa oo ay ula jeedaan Meles Zenawi. Sidoo kale, samaynta ciidamo badeed xoogani waa mid ka mid a istaraatiijiyadaha ugu waaweyn uguna sarreeya ee dalka Etoobiya imika u degsan, xitaa iyada oo aan lahayn dekad. Ciidamadan oo ilaalinaya maraakiibta ganacsiga Etoobiya ee badda mushaaxaya waa arrin xasaasi ah oo la xiriirta amniga qaranka, sida ku qoran dukumentiga. Jabuuti ayaana waxaa qoraalka lagu xusay inay si wanaagsan ugu adeegtay Etoobiya, laakiin kharashka ku baxa ama lagu maalgeliyo uu culays weyn ku yahay kobca dhaqaalaha Etoobiya. Sidoo kale, Jabuuti waxa ay ka fog tahay xudunta wax soo saarka Etoobiya. Markii cutubkaa lasoo gabagabeeyeyna, xeeladahan soo socda ayaa lasoo jeediyey. Ujeedka shanaad, in la abuuro ciidamo badeed u adeegaya laba arrimood oo kale ah military iyo ganacsi. Sidoo kale, in la dhiso ciidanka difaaca qaranka Etoobiya oo awood leh. Tanina waxa ay gacan ka geysanaysaa sugidda ammaanka qaranka. Waxa kale oo laga baaraan degay xulashooyinkan. Xulashada koowaad, Etoobiya waxa ay ku xiran tahay Eritrea iyo Jabuuti, sidaa darteed waxay tixgelinaysaa ama labadan wadan u aragtaa xulashadeeda koowaad. Eritrea waxa ay aada ugu dhowdahay Etoobiya dhinaca dhaqanka iyo taariikhda, sidaa darteed waa in la sameeyaa dadaal lagu soo celinayo in xiriir wanaagsan lala yeesho Eritrea. Xulashada labaad, Jabuuti ilaa hadda waxa ay u adeegtaa sida dekada ugu weyn ee Etoobiya. Si kasta ahaatee, waxaa jira walaac ku saabsan kala guurka iyo waxa ka dhalan kara iska hor imaadka dhex dhici kara Ciisaha iyo Canfarta. Halkaa waxaa ka muuqata in Etoobiya ay istiraatiijiyad ahaan iskugu soofeynayso Ciisaha iyo Canfarta. Sidoo kale, joogitaanka awoodaha waaweyn ee Jabuuti fadhiya waa walaac labaad. Xulashada saddexaad, Somaliland ama Soomaaliya waxa ay ku jiraan halis, sababtuna waxa ay tahay muranka ku saabsan aqoonsiga ee dhex yaalla. Sidoo kale, Saylac iyo Berbera waa kuwo aan si fiican u horumarsanayn, mana caawin karaan Etoobiya mustaqbalka dhow, laakiin waxa ay faa'iido yeelan karaan mustaqbalka fog. Meeshana lagama saari karo in saddexda wadan ee xeebta leh ee deriska la Etoobiya ay cadow ku noqdaan Etoobiya. Etoobiya sidaa darteed waa inay diyaar garowdaa. Waana labadan halisood dartood sababta Etoobiya ay usoo bandhigtay heshiiska is-afgaradka ah ee MOU ee ay la gashay gobolka Somaliland ee ka tirsan Soomaaliya, sida qoraalka lagu xusay. Halkaas sidoo kale waxaa ka muuqata in Etoobiya aanay dan ka lahayn aqoonsi ay siiso Somaliland, waayo waxaa laga yaabaa inay ku fikirayso in haddii ay aqoonsato ay Somaliland heli karto sharciyad ay kula doodo haddii ay lacalla dhulka ka bixi weydo. Laakiin waxay ku fikiri kartaa inay ka faa'iidaysato Somaliland oo aan toos uga tirsanayn dowladda federaalka Soomaaliya, iyaduna aanay dal ahaan u aqoonsan oo meel dhexa taagan, balse waxeedu kor iyo hoosba ay yihiin xoog, waayo qoraalkan waxay ku qiraysaa in Somaliland ay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya. Xeeladda koowaad, in xoog lagu qabsado dekedaha Soomaaliya, sida Israel ay Suuriya uga qabsatay buuraleyda Golan Heights kadib dagaalkii 6da maalmood ee 1967-kii. Xeeladda labaad, in la isticmaalo duulaan lamid ah kii uu Ruushku ku qaaday Ukraine, halkaasoo Etoobiya ku qabsanayso dhul xeebeed si ay u hesho marin iyo saldhigyo istiraatiiji ah oo badeed oo aanay marna dib uga bixin. Halkan waxay ula jeedaa gobolada Donbas iyo Crimea ee uu Ruushku ka xuf goostay dalka Ukraine 2014-kii iyo 2022-kii, iyo sidoo kale dekadii Sevastopol oo sidan oo kale ay Ukraine uga ijaartay Ruushka, balse iminka uu xoog ku qaatay. Waa arrin iskeenaysa oo u baahan in laga fikiro. Labadan xaaladoodba bulshada caalamku waxa ay ku daali doonaan cambaareynta Etoobiya, sida lagu sheegay warbixinta, taasoo sidoo kale muujinaysa in haddii ay Etoobiya hesho dhulkan 20 kilomitir ah, aanay u qorshaysnayn in ay sinaba mar dambe dib uga baxdo, iyadoo weliba taa bidaalkeeda dhul iyo xeebo hor leh oo ay Soomaaliya leedahay raadin doonta. Balse inuu Muuse Biixi arrintaa la og yahay iyo in kale lama oga. Halka ayaanay ku dhan tahay qeybta saddexaad ee dukumentiga u diyaarsan Etoobiya. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.